Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaadda guushii weyneed ee Barcelona ay ka gaadhay Leganes, sida ay ugu dhigatay koox la haysta ah, iyo weliba xalka keliya ee lagu celin karo mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo noqotayba in sidii daanyeerkii oo kale la dhex qabsado. Kama marno Ansu Fati oo isku qoray diiwaan cusub iyo Lionel Messi oo rigooradii uu dhaliyey ay keentay micno weyn. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonnaa Bayern Munich oo loo caleemo saaray inay noqotayba horyaalnimada Bundesligaha dalka Jarmalka markeedii sideedaad oo xidhiir ah. Kama marno in aan kula wadaagno wax waliba oo taariikh ah oo aad ugu baahan tahay kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Manchester City iyo Arsenal, kaasi oo wejifur u noqon doono bilaabashada horyaalkii ugu xiisaha badnaa qaaradda Yurub ee Premier League. Maxay tahay rajada keliya ee jamaahiirta Liverpool ay ka leeyihiin ciyaartan? Maxaase sabab u ah in Arsenal ay garaacdo habeenku caawa Manchester City oo dhinac kasteetaba ka mid ah kooxaha ugu quwadda badan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub iyo Premier League? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ciyaarta dhaaftay ee horyaalka La Liga Spain laga sugayay waxay ahayd midii Barcelona ay ku marti qaaday istaadiyaheeda Camp Nou kooxda Leganes, waxaana ay noqonaysay ciyaar qaabka ay ku bilaabatayba ay la riyaaqeen jamaahiirta kooxda Blaugrana, oo maxaa yeelay iyagu ayaaba gacanta ku hayay maamulka ciyaarta, oo Leganeyska waxay iska noqdeen kuwa aan tabar iyo taagba lahayn. Waxaase xalay si gooni ah looga bartay habka keliya ee lagu jooji karo mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo ay argagaxaanba difaacyada oo dhan marka banooniga lugta uu ku dhigo. Waxaase bannaanka soo dhigay habka keliya ee lagu hakin karo laacibkani mucjisada goonida ah wata, Unai Pastanza, oo la arkay isaga oo sidii daanyeerkii oo kale dhex qabsaday Lionel Messi. Inuu soo qorana isdhexyaac guud waxaa sabab u ahaa Lionel Messi oo ku harqiyey weeraro joogta ah iyo weliba gambis aan kala joogsi lahayn. Cajabay cajiib oo wax la yaab leh ayay ahayd saaxirnimadii banooni oo xalay uu ku soo bandhigay Camp Nou laacibka reer Argentina, hoggaankana u haya kooxda Barcelona. Farxadda jamaahiirta Barcelona waxay bilaabatay isla daqiiqadii 42aad ee ciyaarta, ka gadaal markii banooni dhaafay uu u dhigay Junior Firpo Ansu Fati. Halkaasi ayuuna ka gamay cag jariin ah, iyadoo oo ay hor xooman yihiin ilaa iyo saddex ka mida difaacyadii kooxda Leganes, waana ay awoodi waayeen si weliba oo ay u taataaqaan in ay isku dhigaan darbadii ka baxday lugta da'yarka kooxda Barcelona ee Ansu Fati.
Aparece Junior, sigue con la pelota jugando para Ansu Fati, arma el disparo, gol. Gol del Fútbol Club Barcelona en una pelota suelta que engancha a Ansu Fati en el 41 de la primera mitad para marcar el primero del partido. Con la pierna derecha Ansu Fati abre el marcador en el Camp
Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay jamaahiirta Barcelona oo riyaaqsan, oo maxaa yeelay natiijada ciyaarta waxay ku horkacayeen gool iyo waxba, waxaana dhinac kasteetaba maankooda ay ku hayaan in ay coltan iyo dagaal adagba ay kala kulmayaan boqortooyadii caasimadda Spain ee Madrid oo ay ka sareeyaan laba dhibcood oo qura. Ciyaartana waxay u soo galeen in guul ay gaaraan si ay u xaqiijistaan hamigooda in ay daafacdaan horyaalka La Liga Spain. Waxaase dhacday daqiiqadii 64aad in banooni kale goolka uu la hiigsado Antoine Griezmann. Waa uu dhaliyey, laakiin muran dheer kadib waxaa dib loo eegay aaladda VAR oo waa laga diiday laacibkii reer Faransa. 4 daqiiqa kadib.
Lionel Messi ayaa banooni xaraga leh waxa uu la galay liinayada 18-ka goolka, ilaa iyo ugu dambayntiina lagu dhex jillaafay oo rigoora loo dhigay Barcelona. Iyagana waxay ku sharfeen Il Capitano Lionel Messi, waxaana uu u sarifay gool, isagoona kala weeciyey goolhayihii Leganes.
Yo me lo como. Están los jugadores del Leganés discutiendo. Va a haber cartulina amarilla. Pues que salgan del área. Messi con una carrera de 4 o 5 metros. Arranca Messi, golpea. Engaña por completo a Cuellar y llega el
Barcelona waxay gaadhay guul weyn oo 2 gool iyo waxba ah, iyadoo ciidana ku rifaaqday kooxda Leganes oo marti u ahayd. Taariikhda ciyaartana waxa ay warinaysaa dhinac kasteetaba marka aan dib u eegis ku samayno in Lionel Messi uu u dabaaldegay rigooradiisii 56aad, oo ilaa iyo haatan waxaa ka rigooro badan laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo gool u bedelay 61 rigoore. Ansu Fati isna wuxuu noqdayba ciyaaryaankii labaad ee ugu da'da yaraa ee shan gool ka dhaliya horyaalka La Liga Spain qarnigii 21aad, isagoo jira 17 sano 229 maalmood ayayna ku qaadatay oo keliya. Waxaa kaga horeeyey Putin oo horay u soo matalay Barcelona kuna qaadatay isaga oo jira 17 sano 201 maalmood. Horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalkana, kooxda Bayern Munich ayaa si rasmi ah ugu guulaysatay horyaalkeedii sideedaad oo xiriir ah, kadib markii ay awood u yeesheen in ciidda ay ku rafaaqaan kooxda Werder Bremen kulan ka tirsan isbuucii 32aad, oo dhinac kasteetaba goolka keliya oo ay ku badisayba kooxda Bayern Munich waxuu ahaa mid ka yimid laacibka joogga dheer ee Robert Lewandowski. Inkastoo kooxda daafacatay horyaalka Bundesligaha ay ku bilaabatay bilowgii xilli ciyaareedkan si xun, islamarkaana ay la kulantay afar guuldaro iyo afar bareejo, haddana dhinac kasteetaba waxaa loo caleema saaray in ay yihiin horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, ka gadaal markii ugu dambayntiiba ay la soo baxeen qaab ciyaareed aan la dhayalsan karin. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa dib loo ambaqaadi doonaa habeenka caawa, 3 bilood oo aan la ciyaarin kadib, sababo la xidhiira caabuqa coronavirus oo saamayn xun ku yeeshay caalamkan. Kooxda Manchester City ayaana martigelin doonta kulanka ugu soo horeeya Arsenal, kaasi oo ka tirsan isbuucii 28aad, oo waa la baajiyey sababo la xidhiira xanuunkan. Labadani kooxood ayaa kulankaas soo galaya iyagoo u kala baahan natiijo guul ah ciyaarta ka dhici doonta Etihad Stadium. Arsenal kulankan waxay soo galaysaa iyadoo u baahan in guul ay gaadho, oo maxaa yeelay waxay doonaysaa inay u dagaalanto boosaska loogu soo baxo tartamada Yurub, halka City iyadana dhinac kasteetaba ay doonayso in aan laga badin, sababo la xiriira waxay u horseedi doontaa guuldara soo gaadha in Liverpool si dhaqsi ah loogu caleema saaro horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Ciyaartan si kale haddii aan u dhignana waxay qusaysaa jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay haddii Arsenal ay awood u yeelato inay jijiidaba kooxda Manchester City oo iyagana guul ay ka gaaraan Everton, waxaa loo caleema saari doonaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo aysan ku guulaysan tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Ciyaartan waxa ay soo gali doontaa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Xaqiiqooyinka kulankan ugu muhiimsanna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City waxay badisay lixdii kulan ee ugu dambaysayba oo ay ka hortagtay kooxda ka dhisan waqooyiga London tartamada oo dhan, waana rikoorkoodii ugu wacnaa. Kooxda Arsenal waxay guuldaro la kulantay shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay la ciyaartay Manchester City horyaalka. Markii ugu dambaysay ee koox ka soo horjeedana guuldarooyinkaas ay kala kulmaan waxay ahayd sannadii 1977-dii, markaasi oo ay rafaadsatay Arsenal kooxda Ipswich Town, waxaana ay kala kulantay toddoba guuldaro oo xiriir ah. Manchester City xilli ciyaareedkan waxa uu ahaa mid xun, sababteedana waxay noqonaysaa in ay la kulantay toddoba guuldaro.
Waxaana hal guuldaro ay ka badan yihiin intii laga badiyey labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, waana sababta dhinac kasteetaba ay u seegeen in ay noqdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa guuldaro la'aan ah toddobadii kulan ee ugu dambaysay oo marti ay ahaayeen Premier League. Waxaad ku darsataa in shan ka mid a kulamadaasi ay barbaro galeen, laakiin Arsenal ayaan lix kulan oo xidhiir ah barbaro gelin taariikhdooda. Arrintani ayaa Arsenal rajo ka siinaysa in dhinac kasteetaba ay garaacdo Manchester City, waana sida ay u baahnaayeen jamaahiirta Liverpool. Ciyaartani waxay noqon doontaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo dunida oo dhan loo wada meel fadhiisan doono. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.